Bulshada waxaan ugu bashaaraynaynaa inaannu lacagtii shilinka Somaliland ku shaqaynano, qabanano, iibinano, siina iibsanano. Waxaan kaloo ugu bashaaraynayaa iska Somaliland inaannu gacantii dambe furi doonno. Shirkiga jaraa'id inaan ku taageero hadalladii iyo go'aamadii uu soo jeediyey guddoomiyaha Bangiga Dhexe, annagoo ah qayb ka tirsan ama hoos tagna Bangiga Dhexe, ku shaqayna awaamiirtiisa iyo waxyaabaha uu kolba ugu tala galay inuu suuqa wax kaga qabto. Maadaama aan annagana mas-uuliyad culus na saarantay haddaan nahay sariflayaasha Somaliland, waxaan ummadda u sheegaynaa ama ku dhaqmanaa go'aamada Bangiga Dhexe. Waxaan taageeranaa hadallada go'aamada uu guddoomiyaha Bangiga Dhexe soo jeediyey, annagoo sideeda u qaadanay. Bulshada waxaan ugu bashaaraynaynaa inaannu lacagtii shilinka Somaliland ku shaqaynano, qabanano, iibinano, siina iibsanano, sideedii horena ay ku soo noqon doonto. Qof kasta oo doolar haystana waxaan ka codsan lahaa ama aan kula telin lahaa inuu sarrifto shilinkii Somaliland. Wuu shaqaynayaa, qarankaa iskale, ma hakanayo, suuqa kama baxayo. Marka Somaliland la waayin baa shilinkana la waayaya. Markaa dadka ka shakisan shilinkan iyo hawshiisa inay tashwiish ku furmo, waxaan ugu sheegayaa, ugu bashaaraynaya inayn arrintaasi mar, anigoo ku kalsoon 80% Somaliland sidaa uu socono uu shaqayn. Hakintaa lacagtii uu sheegay guddoomiyuhu in lasoo daabacay uu hakiyeyna waa tahay si qaldan dadku ay suuqa taasi wax alla waxay saameyn ku leedahay. Hadday lacag la iman lahaydba xitaa saameyn waxba kumay lahaateen ee dadkunbaa faa'iidaysanayo, dadku mucaaradadii baa meel kasta gashay oo si xun u gashay. Marka arrintaa lafteeda hadday iman lahaydba, inkastuu guddoomiyuhu yidhi ma imanayso, kuna jawaabta uu ka bixiyey iyo sida uu aad baan u soo dhanaa guddoomiye ahaan, anigoo ah guddoomiyihii hore ururka sariflayaasha. Waxaan kaloo ugu bashaaraynayaa iska Somaliland inaannu gacantii dambe furi doonno ee shilinka lanagaga soo shubayey, doolarkna lanagala baxayey, taasoo aanu u aragno xalka qudhahaata. Intaa ay xidhnayna waanu ka raadi Somaliland. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa shirweynaha uu madaxweynuhu furay shaqaalaha dhaqaalaha lagaga hadlayo arrintaa markii labaad. Tii horena waxbuu kaga qabtay oo maalintii hore halkii uu halka doornaa 8600 taagnaa. Taasna waxaan filayaa inay haddana go'aamo kada oo shilinka Somaliland wax lagaga qaba ama qiimsa kor lagu qaaday ka soo bixi doonaan. Markaa bulshaweynta Somaliland ee beryahan dambe ka yar cabanayey culayska kaashka haysto, waxaan ugu bishaarinaa maanta laga bilaabo inuu sariflo kasta iyo mehero kastaa shilinkii wax qabanayso, iibsanayso, siina iibinayso. Saasaan ugu bishaarinaynaa. Gacanta dambena aanu furi doonno. Waxaan aad ugu hambalyaynaya warbaahinta qaranka sida ay ugu tabiso mar kastaba bulshada u heelan tahay 100%, alxamdulilah.